Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaa, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba waxaa cusub madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la guddoonsiiyey shahaadada biladda nabadda. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni muxuu ku mutaystay shahaadada biladda nabadda? Ma waxaa lagu siiyey gacanugelintii magaalada Ceerigaabo ee maamulka Somaliland uu ku wareejiyey iyo guud ahaan gobolka Sanaag iyo khayraadkiisa ee uu u saxiixay maamulka Somaliland? Ma deegaan kaleeto ayuu nabad ka dhigay? Ma la dagaalanka argagixisada ayaa lagu siiyey? Muxuu ku mutaystay Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu siiyo ama uu ku helay shahaadadan bilada nabadda? Yaase guddoonsiiyey? Halkeese ayaa lagu guddoonsiiyey? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Dhinaca kaleeto, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa baaq u diray madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed la magac baxday ee lagu dhisay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madashan waxaa ku midaysan Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo madasha samata bixinta la magac horey loo dhihi jiray ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna magac uga dhigeen Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni muxuu yahay baaqa uu u diray madashaasi? Muxuu ugu baaqay? Muxuu yahay xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro? Badbaadada lagu baaqay maxay tahay? Yaa laga badbaadinayaa dalka Soomaaliya? Yaase badbaadinaya? Iyadana waan iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh ayaa yidhi in la yidhaahdo Puntland waxay xuduud la leedahay Somaliland waa xaqiraad la xaqirahayo jiritaanka mustaqbalka dadka maamul goboleedka Waqooyi Bari, arrin loo dulqaadan karana maaha, ayuu yidhi. Wasiir Xoosh muddo ayuu ku sugnaa magaalada Laascaanood, mas-uuliyiintii loo idmaday dhisitaanka maamulkaasi ayuu qeyb ka ahaa. Aad ayuuna uga xumaaday khudbaddii Saciid Cabdulaahi Deni uu shalayto ka horjeediyey mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka Puntland, taasoo uu sheegay in Puntland ay xuduud la leedahay maamulada Galmudug iyo sidoo kaleeto Somaliland. Cali Xoosh ayaa arrintaasi si weyn uga falceliyay, iyadana waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la guddoonsiiyey shahaadada biladda nabadda. Shahaadada biladda nabadda ayaa Deni la guddoonsiiyey. Markii sidaa laleeyahay, tolow waxaad isweydiinaysa adiga naftirkaada, laga yaaba in dad isweydiiso, war xaggee Deni biladda nabadda lagu guddoonsiiyey ama yesiyaa guddoonsiiyey? Muxuuse nabadeeyey? Dowladdiisii federaalkuba ku dhacsan yaho, waa ninkan gafuurka taagaye ee dhinaca u taagane, nabadan la sheegaya xaggee ka qabtay? Saciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu siiyey biladan gogashii nabadda loogu magacdaray ee Ceergaabo uu dhigay Cabdiraxmaan Ciro ayuu door muhiima ka qaatay. Suldaankii beelaha Wersangelay, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayuu u diray iyo isimo dhaqan oo kale. Shir buu Boosaaso kula qaatay, odayaashii buu diray, ka shaqeeya buu yidhi gogol nabadeed, u yeedha reer Somaliland iyo Isaaq, nabad kula noolaada Warsangeliyow, Dhulbaante ha maqnaado, ha la eryado, laakiin idinku nabad la qaata buu yidhi, nabad la qaata, laakiin Dhulbaante yaan la geynin gogasha, yaan la geynin gogasha. Dagaal Isaaq ha la dagaalamo, Dhulbaante ha laayo, anigana dhinac baan ka celina, idinkana dhinac ka celiya. Arrintu sidaa ayay u eg tahay, cod lagama hayo, laakiin waa xaqiiq ahaanshaheeda markii la gorfeeyo arrimaha sida ay u dhacayaan weeye. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la guddoonsiiyey biladda nabadda ayaa la guddoonsiiyey. Oo yaa guddoonsiiyey? Waxaa guddoonsiiyey guddoomiyaha guddiga shaqaalaha ee Puntland ayaa shahaado ay soo hagaajiyeen bay gacanta ka geliyeen oo leeyiin nabad baad ka shaqaysay. Oo maxaa lagu siiyey? Sida uu ugu guulaystay bay dhaheen, waa qoraalka ay soo raaciyeen, sida uu ugu guulaystay ka shaqaynta nabadda Ceergaabo iyo gobolka Bari ayaa lagu siiyey. Labadaas baa lagu guddoonsiiyey oo uu ku mutaystay in Saciid Cabdulaahi Deni bilada nabadda la siiyo. Nin dhulkiisi bixiyey, wuxuu ku beddeshay caddayn oo maamul ku wareejiyey oo Somaliland yidhi gobolka Sanaag iyo khayraadkiisa daldasha. Cirana waxaad aragtee farxad ah iyo mahadcelina ay ka baxaysay ayaa bilad lasii guddoonsiinaya. War haddii dhul la bixiyo bilad la isku siinayo.
Nimankii badda Soomaaliya bixiyey maxaa looga soo celinayo, loo cambaareynayay? Haddii bilad la isku siinayo, maxaa Muuse Biixi looga hortaagnaa Lughaya? Haddii bilad la isku siinayo, maxaa baddii Kenya iyo waa la siiyey la dhahaya looga soo celinay? Haddiiba bilad dhul la bixiya la isku siinayo, waa arrin isweydiin mudan weeye. Marka Saciid Cabdulaahi Deni bixinta magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ee Somaliland uu siiyey, Waqooyi Barina uu kula dagaalamay, ciidankii ugu badnaa uu geeyey, dadkii uu kiciyey, waxa weeye barakiciyey ee kala caydhiyey ee bulshadii xabadda aada ogsoonaydeen Dhahaar, degmada Dhahaar iyo Ceelbu in wixii ka dhacay aada ogsoonaydeen, ayaa lagu siiyey bilad nabadeed. Taasi waa qodob xagga inoo dhiga. Bulshada deegaanadaas degta iyo ummadda Soomaaliyeed iyadaa tala u taalla. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni baaq ayuu u diray madasha lagu magacaabo Mustaqbalka Soomaaliya ee lagu dhisay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Deni wuxuu ugu baaqay madashaas in si deg dega la iskugu imaado, loo istaago badbaadinta Soomaaliya, laga badbaadiyo marxaladan qallafsan ee adag ee uu ku jiro dalku. Badbaado ayuu u baahan yahay, buu yidhi. Madasha Mustaqbalka waa inay kacdo. Madashan intaanan faahfaahinta warkiisa aanan u gudagelin, madashan waxaa ku midaysan Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madashii mucaaradkee samata bixinta la magac baxday, garabkii hadda weli hadhay ee uu hogaaminahayay Shariif Sheekh Axmed ayaa ku midaysan. Saddexdaasi garab ayaa ku midaysan madasha. Nairobi baana lagu dhisay. Shirweynihii ay ku baaqeenna weli ma aysan yeelanin. Deni marka wuxuu yidhi dalku badbaado u baahan yahay, dhaqsada oo fadhiga ha laga kaco. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, war dalkan yaa laga badbaadinayaa? Yaase badbaadinaya? Maxaa laga badbaadinayaa? Maxaase loo badbaadinayaa? Dalkeena Soomaaliya waa run caqabado waaweyn buu ku jiraa, oo ay ka mid yihiin amni xumo, oo ay ka mid tahay dhaqaala yari, oo ay ka mid tahay khilaaf oo markaasi khilaaf dastuuri oo markaasi shuruucda dalkoon dhamaystirnayn ay sabab u tahay. Markaan anigu aan micneeyo oo aan aragtidayda aan ka dhiibto, waa run intaba uu ku jiraa. Laakiin madashanay madal wax badbaadinaysa ma tahay? Ujeedadu maxay tahay? Maxaa la doonayaa? Markaan xaqiiqada ka hadalno, waa saamiley siyaasadeed raggan, waa siyaasiyiin. Waa run inay aragti ka leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, laakiin haddana waa danley siyaasadeed. Danahooda shakhsiyadeed ayay u doodayaan oy u ordayaan. Saciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo xilligii Farmaajo ayuu leeyahay Soomaaliya hala badbaadiyo, Soomaaliya badbaaday u baahanta, Soomaaliya sidanay u baahantahay. Waa mucaarad taaganun, dowladdii federaalka ayuu mucaarad ku yahay. Budh unbuu haystaa, gafuurka unbuu saa u taagayaa. Dalkii badbaadu u baahan yahay, hala badbaadiyuu leeyahay, fadhiga ka kacay buu leeyahay. Waayahaye, yaa laga badbaadinayaa? Hogaamintii dalku dadaal bay wadaan, wax waa qalloocan karaaye, yaa laga badbaadinayaa? Isaguse ma yahay ninkii badbaadin lahaa? Aragti ahaan siyaasadeed iyo dhinac walba markii laga eegaba, dalkeena markaa wuxuu xayndaab ugu jiraa guud ahaan markaan soo koobo dad dantooda shaksiyanadeed keliya ilaashanaya ayuu dalkeenu xayndaab ugu jiraa, kuwa mucaaradka ee ordaya iyo kuwa talada hayaba, kuwa talada haya iyo kuwa mucaaradka ee ordayeen tala haynin, labadaba nin walba dantiisu u ordaya. Ummaddii Soomaaliyeed dan shaksiyadeed bay ku luntay oy ku baabaaday. Dan shaksi uu leeyahay ayay ku luntay oo ay ku baabaaday. Maxaa dan u ah marka ummadda Soomaaliyeed? Maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed? Waxaa la rabaa in iyadu danteeda ay garato, in dadka shacabka ay kacaan, in dadka shacabka ay farta ku fiiqaan cidda dan u haysa, ay dhahaan u kaadiya. Weliba gaar ahaan anugu waxaan qabaa siyaasadda dadka siyaasiyiinta xilka markaa haya, tusaale madaxda qaranka oo kale, haddii nin walba lagu dhego meel gaari mahayo, ma dhaqaaqayo. Si walba ha u xumaado, si walba ha u tabar yaraado, si walba ha u shaqo yaraado, si walba waxa weeye musuq maasuq badan ha u yeesho, si walba ha u noqdo mid dadka barakicinaya sida hadda Xasan Sheekh lagu eedaynayo, si walba siduu doona ha noqdo, mid waxa weeye dictator oo Farmaajo kale ha noqdo, noocuu doonaba ha noqdee, dalka markuu lagu madaxweynuhu uu ku guulaysto waxaa la rabaa in qofka lala shaqeeyo oo lagala shaqeeyo waxa wanaagsan oo xumaantan Halkan ay ka baxday, halkan ay ka baxday. Nimankan daleyda siyaasadeed aysan bulshada marin habaabinin baa la rabaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay ogsoonaadaan, waa in horta bal waxaan la soo xidho nin xil hayo haddana lagula dhegan yahay. War bal intuu xilka ka dhammaysanayo, waqtigiisu ka dhammaanayo, ha lala shaqeeyo. Xumaanta faraha badan ee dalka laga faafinayana ha la joojiyo, iyaga naftirkooda ha lagu cambaareeyo. Haddii aynu ugu sacabatubna maanta Deni iyo Axmed Madoobe waxay rabaan oo aynu dhahno tusaale dalkay badbaadinayaan, dalkii Soomaaliya ayay badbaadinayaan, iyagana aan ogsoonahay hab dhaqankooda siyaasadeed, aan ogsoonahay iyo deegaanada ay joogaan sida ay u dhaqmaan aan ogsoonahay, cadaalad darray nagu noqonaysaa, xumaan bay nagu noqonaysaa. Marka waa inaan iyaga horta ka bilowno oo aan dhahno: ma dal baad badbaadinaysaan? Haa, ku meesh kuwaad hayseen baad dayacdeen. Waxqabad male, xorriyad qowl male, habdhaqan male, nidaam male, sidii la rabo looma hal. Dadkii waxa weeye dil, xadhig iyo afduub iyo cagajuglayn ayaa yay ula dhaqmayaan. Haddana waa kanoo waxay leeyihiin Soomaaliya badbaado u baahno in la badbaadiyo. Bal yaabka dhacaya dunida. Waxaas waxaa la rabaa marka in bulshadu aysan ka cabsanin oo ay farta ku fiiqdo oo la yidhaahdo: wartiinni baaba dayacane, bulshadiinni baa dayacdeene, kuwiinni baa qaxooti kusii qulqulaye, ganacsatadiinni baa kala carartay oo dalka dibadiisa u carartaye, dadkii baad kala erideene, Soomaalida badbaadada wadaan maxay tahay in la yidhahdo, runta loo sheego? Ilaa iyaga dantooday raadsanayaan. Shalay tusaale markaa inii soo qaato, markii Axmed Madoobiya ay isku fiicnaayeen ninka la yidhaahdo Xasan ay isku fiicnaayeen, Axmed Madoobe hadal lagama soo maqlayn, shib buu ahaa, wixiisuu jaqanayay, wixiisuu jaqanayay. Markii laysku dhacay oo laysku hor imaaday, miyuu dalku badbaado u baahday? Marka hore badbaado uma baahnayn. Ilaa Xasan markuu soo galay iyo intaas 2 sano iyo bar bay wada soceen, Axmed Madoobe saaxiiba ahaayeen oo hoosta ku wateen. Waa arrimaha la rabo marka inay bulshadu fahamta weye. War madal mustaqbal la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed badbaadinaysa ma jirtee, waa madal mustaqbal la magac baxday oo loogu magac darayoo iyagu doonahaya danahooda, masaaliixdooda keliya inay dowladda federaalka kasoo dhacsadaan. Kuwa iyaga marka waa in sidaa loo fahmo. Waa suurtagal siyaasiyiinta qaarkood inay ku hoos gabanayaan oo rag fiican uu ku jiro. Micnaha hebel hebel ma kala dhahayo, rag fiican waa ku jiri karaa oo hogaamin wanaagsan, kuwa hore dalka usoo hogaamiyo aada u fiican baa ku jira. Laakiin guud ahaan markaan ragga hadda horkacaya ee lagu awrkacsanayo waa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni wey. Waa labada nin ee aniga dad igu dhaweeyey, labada hadda lagu awrkac. Kuwan kale waa kuwo waxbalba may banaankaas iska wareegayaan. Nimanka ay garab ka dhigan, garba ka dhigan ay ku kacayaan ee mucaaradka madasha samata bixintu ay ku kacayso waa labadaa nin. Labadaa nin marka waxaa la rabaa inay bulshada ogaadaan, laba nin oo ummad badbaadinaysa ma aha, laba nin oo badbaado laga sugaya ma aha, laba nin oo hogaamin fiican ma aha, laba nin oo akhlaaq iyo ixtiraam dadka bulshadooda xataa ku hogaaminaya ma aha. Waxaa la rabaa marka inay bulshadu sidaa u fahamtaan loo baahanya. Taasi horta waa midaas, xagga iga qabsada. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh oo ka jawaabayay hadaladii Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa Puntland waxay xuduud la leedahay Galmudug iyo Somaliland ayaa yidhi waa xaqiraad la xaqiraya buu yidhi jiritaanka iyo mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari, arrin loo dulqaadan karana maaha. Waa run, dadka reer Waqooyi Bari waxaad moodaa inay hurdaan ay hoos dhowrayaan. Waxaad moodaa falcelintii looga baahnaa inaysan ka falcelinin hadaladii guracnaa ee Saciid Cabdulaahi Deni ee dhulka reer Waqooyi Bari oo xadgudubka waxaa weeye badheerka uu uga horjeediyey mudanayaasha baarlamaanka ee Puntland shalay. Waa runtii, Waqooyi Bari waa maamul goboleed lamida Puntland, waa maamul goboleed buuxo shuruudihii soo buuxiyey. Ninka diidan jiritaankaada, ninka diidan adigana inaad sinaantiisa diiddaa la rabaa oo tidhaahdid maya keliyof baa lagu yidhi, ood ka hadashaan ood ka jawaabtaan baa la rabaa. Dadka reer Waqooyi Bari waxay usoo halgamayeen way heleen, dowladda federaalkuna way u hagarbaxday. Maadaamay u hagarbaxday oo ay ka dhabaysay rabitaankoodii iyo sidoo kaleeto riyadoodii ay u dhabaysay, waxaa la rabaa in la difaacdo, waxaa la rabaa in waxa weeye dhinacyo badan laga istaago, waxaa la rabaa in horay loo socdo, waxaa la rabaa qofka caqabada kuwa in farta lagu fiiqo. Saciid Cabdulaahi Deni farta in lagu fiiqaa loo baahay. Farta aynu ku wada fiiqno, farta aynu ku wada fiiqno ninka Waqooyi Bari diidan, Somaliland oo xabad soo wadatana soo dhaweysanaya. Dee Somaliland waxaa ma dhaamo, wuxuu dhaama male. Taa waa in sidaa loo ogaado.
Ninka hogaaminta dowladda federaalka ee mandate haysata diidan, ninaan mandate haysaninoo waxa weye isku caano shubay oo ummadiisii kala diray oo baabiyeyna madaxweyne u aqoonsan oo nin shariifa u aqoonsan, waa in farta lagu fiiqaa la rabaa. Waad ogsoontii ninkaan ka hadlayo. Marka taana iyadana ha la ogaado, waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.